Ku soo dhawow Xog Waran News.
Wagaag saaxiibyaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen oo markaasi looga laabanayo go-aan uu markaasi horey u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017-kii, kaas oo markaasi ururka ONF u aqoonsadeen urur argagixiso kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, markaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda wadanka Etoobiya. Haddaba Cabdikariin Qalbidhagax ayaa la filayaa saacadahana soo aadan in shir jaraa'id uu ku qabto magaalada Nairobi. Haddii markaasi inta aynu barnaamijka iyaga Xog Warani caawa uu markaasi hadlo, waanu idinla wadaagi doonaa. Haddaba qaar ka mid dadweynaha ayaanu qadadka teleefoonada u furi doonaa, qeybaha dambe ayaanu markaasi aaraha dadweynaha isla wadaagi doonaa. Waa hagaag saaxiib yaal, war deg deg ah oo hadda naga soo gaaray degmada Afgooye ayaa markaasi isla aadi doonaa. Waxaa qadka telefoonka toos ugu jira mid ka mid ah goobjooge ku sugan degmada Afgooye. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan kuu sheegaa wiil ayaa u dhashtay degmada Afgooye, xaafadda 21-ka Oktoobar ayaa lagu dhaawacay. Dhaawaciisana hadda waa la qaaday, wuxuuna yaallaa isbitaalka degmada Afgooye.
Qofka la dhaawacay muxuu ahaa haddii aad ka warhayso?
Walaal, wuxuu ahaa aan ku aqoonay shacab.
Haye, yaa dhaawacay marka?
Wax dhaawacay ilaa hadda garan maayo. La dhaawacay saddex xabadood lagu dhuftay ee nala sheegay.
Maxay ahayn marka, ma askar baa mase bastuuladii?
Ilaa haddaba cadeen kama hayno inuu dhaawacay ayaa nala sheegay. Aniga xaafadahan joogaa, meel ka dheeraan xaafadaha ah. Haddaan kusoo baxnay dhaawaciisa waa la qaaday, waxaa yimid ciidamada amniga ah. Sidaas ayay meesha tageen guddoomiyaha degmada iyo amniga.
Waayahay, hadda aan wada hadlayno xaaladda waase goobta lagu dhaawacay qofka aad sheegayso oo shacabka ahna waa xagee?
Okay, waay waxaa qalalaasay kama jiro, shacabku caadi uu ganacsaha, isbitaalka degmada Afgooye ayuu yaalaa, dhaawaciisa Xamar ayaa loo qaadaa.
Xaguu jooga qofka marka dhaawaca loo geysanayay?
Wuxuu fadhi meel lagu gaxweeye kafee.
Ka meel ma ahaan marka xaafad ahaan waa xagee?
Xaafadda waa jeel tiro iyo ceel qodob meesha u dhexeeya waa idaacadaha.
Waa gartay. Imikadan jawigu waa see?
Jawiga waa okay hadda, dhaqdhaqaaqa waa socdaa, gaadiidka iyo ganacsiga shacabka waa dhex ismaraa.
Aada mahadsantahay. Waayahay saaxiib yaal, wixii kusoo kordhaa dib ayaanu idinla wadaagi doonaa, inagoo markaasi isku dayeyna inaanu la xiriirno maamulka degmada iyo laamaha amniga si markaasi xog dheeraada aynu helno. Markaasi waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haddii markaasi aynu mid iyo labo aan idin guud maro wararka caawa ugu waaweyn, waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay amaba urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay sheegeen in markaasi arrimaha doorashooyinka si deg deg ah loo gudagalo, iyadoo 40 cisho kadib la qorsheynayo in markaasi toos doorashada loo gudagalo. Haddaba Golaha Midowga Afrika ayaa waxa ay bogaadinayaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay, in markaasi la dardargelin doono howlaha guud ee horyeela madaxda u xilsaaran doorashooyinka, iyagoona guddiga lagu baaqay inay sii dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka. Intaas ayaa caawa kusoo gabagabeynaya, anigoo Tawakal ayaa soo jeedinaya. Nabadgelyo.
Markaan arkay iska dabawareegga siyaasadda Soomaaliya iyo shirka doorashada, waxaa igu soo dhacday sheeke aan hadda ka hor maqlay oo ahayd nin maareeye hay-adeed ah ayaa wuxuu ahay xogayntiisa. Wuxuu u sheegay inay isu diyaariso safar isbuuc oo dalka dibaddiisa ah. Xogayntii iyaduna waxay wacday saygeeda si ay ugu sheegto inay safar isbuuca u baxayso. Ninkii isaguna waxa uu wacay gabadhuu meher qarsoodi ah ku qabay, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay baxayso, isla markaana ay wakhti qaadan karaan labadan isbuuc. Gabadhii iyaduna waxay wacday wiil yar oo ay casharro u dhigi jirtay, waxayna u sheegtay in 2 isbuuc uu fasax yahay, iyaduna ay mashquulayso. Wiilkii yar asaguna waxa uu wacay awowgiis oo ah maareeyaha hay'adda, wuxuuna ka codsaday inuu isbuuc wakhti la qaato maadaama ay macallimaddu fasaxday. Maareeyihii wuxuu wacay xoghayntiisii, wuxuu u sheegay in safarkii uu ka baaqday maadaama wiilka awowga uu yahay uu ka codsaday inuu wakhti la qaato. Xoghayntiina waxay wacday ninkeedii, waxayna u sheegtay in safarkii uu baaqday. Ninkii waxa uu wacay xaaskii qarsoodiga ahayd, wuxuu u sheegay in arrintu ay kala kacday. Gabadhii mar kale waxay wacday wiilkii yaraa, waxayna u sheegtay in casharadii ay soconayaan kana laabatay qorshihii hore. Wiilkiina wuxuu wacay awowgiis, wuxuuna u sheegay in fasaxii laga noqday, casharadiina ay soconayaan. Awowgii maareeyaha ahaa mar kale wuxuu wacay xoghayntii, wuxuuna u sheegay in qorshuhu sidii hore yahay. Weli iska daba wareegaa socda meeshaas.
War dadkaasoo dhan ma maareeyaha madaxa isu geliyey?
Dhaha eeswareerina aan kuwaale hayeh dhahaa la yidhaa sheekadaani.
Ilaa meereesumiya.
Allo urubixi, allo urubixi, allo urubixi, way adkaato way afbeeshe, allo urubixi.
War waxaa kaloo la yidhi ismahuri karoo hilbawaada dhashiyo hayb qudheennuna.
War waxaa kaloo la yidhi hadhcad baan lumayoo ka habaabay rugtoo lay haybinaye.
Ama kay kacayeen waa laysku kaco kadeedaana gale.
Abdukuusa wali kala leeray dadabkoo hajiidaaw dirigtiis may dheegaaw darbinaaw marow faragshaygeed ma daara ajoyle oyo uriyo otaydiibidi.
Abbey aanay ii kar sanduuqaas aadi aalo.
Arkaasu majeesaba u codeeya mase beene beene.
War waxaa la yidhi eeddii odagu falo carruurta waa abbaba'doodiiye ajoylaa ergada u badnaa ee xasanadkaane islaantiyaa la yaabtaa la yidhi uunka kala daayo.
Waryaadheen, ajoolana muxuu ahaa?
War intaadan ka cararin iska hubi ama uu ictiraafkii yahay.
Warna miya war mahaytana geeka madawiinaha keedan lafta gareen.
Madaxtooyada qarankaa Baydhabo loo raraa miyuu yidhi?
Oo haddama waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo Muqdisho waa ka guurayaa.
War waxaan la hurayn abaar laguma doorsadee, maadoogiyaa bustadiisii qaatay.
Maxamedow soo bax ku bixi maa waa tii layidhi xaytaa Baydhabadaa sheegaydiinu.
Warna miya waalid habalishukushukaay weli weelje insaada jiray warka oo dhagansada geeka madawiine lafta garan shirki madilaari abnigu guud halku wareejiyey madawiine Farmaajo amaamada dhulku bafkasiya shirki kuroogsidi wali baray taasiyeeda medhiyaaso maana dhiyi korta maana weelano maana weelo doonno lan Farmaajo dalkunku muduno hadda ka dambe la dooradaw ma jarto eri abnigan usi kuwakiil aki megel weligin iska dhex wareegidahe.
Aga war lafta gareen baarisana.
War madaxweyne Qoorqoor waxaa la yidhi uu la qabaa go'aanka lafta gareen.
Megelkii shibaadi jiri geega afka furden urudkii hobinaankaas askiridin ku higeenkii wali baa sheegay wali nooslogaba yaraankanu ku shakiisagna habata madara kooy doonta.
Oo hadda guud laawa garaan warkiisu ma cadda miya?
Warnimiyow garan dumisaateena hidid wan shagaarmayleere hoose ku hariire walaagi shibarin uninile jaran.
Aryaadhaha war ma haysiina shirka teendhada Afisyooni madaxweyne Farmaajaa guddoomi jiray, kadibna shirka asagoo ka soco waayaa la yidhiyo waa tii dubbe dhawaaqi jiray, mugidhanna loo bixi waayana ka fadhiisa waa tii la yidhi, laakiin weli inuusan teendhadi ka maqnaynaa caddaatay. Dadkuna waxay leeyihiin taageerayaal tahliil caaba u taagaan waa tabtii hore, taageerayaal tahliil caaba u taagaan waa tabtii hore.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi siyaasigii xildoonihi dad xidhiirin badana, xishooda uu muujiyo, xurmadiisu badana, khudba xaadda kiciso, xigmadaysan badana, xaaladaha dadweynaha xansigiisu badana, markuu helo xogtoodii halkay xaax ka dhahayaan anigaa xallaayiyo war xagaaya badana, xibintow jaraayiyo dow helo xilkow rabay xafiiskow ka ootiyo xogaynkow ka celiyiyo isxariifin badan.